Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu doorkaroon waxaa ka mid a maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta cashe sharaf waxa uu sameeyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ka dhisan wadanka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliyana waxa uu maanta ka hadlay cabashooyinka iyo shaqo joojinta ay sameeyeen ganacsatada dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxaa ugu baaqay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland inay iscasilaan, isagoo dhinaca kalena cambaareeyey xarigga maayarka deegaanka Oodweyne. Agaasimihii hore ee la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland ayaa waxa uu ka waramay maraakiib xaalufin ka geysatay badda Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa dhaliil xoog la u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada gole ee Somaliland ayaa waxa ay siyaabo kala duwan xafiisyadooda ugu qaabileen wasiirka biyaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa, haatanna u diyaar garooba qodobada warkeena ka harsan.